Aad ah ayaa looga falceliyey qoraal bartiisa Facebook uu ku soo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ku aadanaa inuu yahay musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya oo doorashada soo socota. Markii qoraalkaasi lagu arkay baraha bulshada, durba waxaa soo baxay warar sheegaya in arrintan ay saameyn ku yeelan karto madaxweyne Farmaajo, oo isagu ah musharax madaxweyne ee mar kale doonaya in uu sii haysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Xiriirka dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ma ahayn kaliya xubin ka tirsan xukuumadda hadda jirta, balse waxa uu xubin firfircoon ka yahay kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana jirta muddadii uu talada dalka hayay in uu aada uga howlgalayay siyaasadda arrimaha dibadda, taageero raadinta beesha caalamka iyo galaangalka wadamada daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Intii uu xilka hayay waxa uu samaystay saaxiibo badan, wuxuuna ahaa mas-uulka ugu dhow beesha caalamka marka la eego xubnaha dowladda, isaga oo saaxiib dhow la ahaa dowlado taageero weyn siiya Soomaaliya sida wadamada Mareykanka, Norway, UK. Kheyre waxa uu taas u adeegsan karaa in uu helo taageero uu kaga doorashada madaxweyne Farmaajo kaga soo baxo, oo noqon karta mid mar kale dhabarjab ku noqota madaxweynihii keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xogta dowladda, madaxda hadda talada haysa waxaad moodaa in ay ka yara cagajiidayaan doorasho xilligeedii ku dhacda. Taas darteed, ku dhawaaqista Xasan Cali Kheyre inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha waxay kordhin kartaa cadaadiska arrinka ay ku saarayaan in mar kale ay doorasho u hoggaansamaan kooxda ka cagajiidaysa in doorasho la qabto, islamarkaasna u hanqaltaagaya muddo kororsi. Kheyre waxa uu og yahay wax aysan ogeyn dhammaan musharaxiinta kale, wuxuuna xogta u adeegsan karaa in madaxweyne Farmaajo uu ku dhaleeceeyo. Tusaale, haddii Xasan Cali Kheyre uu Farmaajo ku eedeeyo in uu doonayo muddo kororsi, wax macquul ah in dad badan ay aaminaan, balse haddii Kheyre sidaa uu yidhaahdo, waxa ay sidoo kale bannaanka soo dhigi kartaa xogo badan oo qarsoon, kuwaasi oo ku aadanaa go'aan qaadashooyin qaldanaa oo inta badan lagu eedeeyay Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo uu mar kale dusha u saari karo Farmaajo oo ku wayn kara hamigii Soomaali ay ka qabtay hogaaminta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Xasan Cali Kheyre wax ka og yahay qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo, inkasta oo aysan taasi u badnayn, sidaa darteedna uu adeegsan karo inuu bannaanka soo dhigo oo uu kaga guuleysto dadaal kasta oo Xasan Cali Kheyre uu doonayo inuu ku hor istaago qorshaha Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qudhiisu ka hadlay damaca Xasan Cali Kheyre, isagoona sheegay in uu yahay musharax aamin kara kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, balse loo baahan yahay su'aalo badan ka jawaabistooda oo ay qeyb ka yihiin dhiibistii Qalbi Dhagax, weeraradii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xayiraadii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xanibaadii lagu sameeyey duulimaadkii deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo dhammaan loo baahan yahay inuu ka jawaabo Xasan Cali Kheyre. Hadduuse ogeyna uu dusha u saariyo ciddii ka dambeysay falkaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ay in badan is aragti diidan yihiin Xasan Cali Kheyre oo ah iminka musharax u taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, warkeena Toos 24 ayaa daawanaysaane. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida beeleedka isu abaabulay ee loo yaqaano Dulmidi, ayaa weerar qorsheysan waxa ay ka fuliyeen meel 45 kiilomitir u jirta dhanka galbeed magaalada Baydhabo, waxayna halkaasi ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sargaalka lagu magacaabi jiray Ibraahim Macali Cabdi oo loo yaqaano Ibraahim Garey waxaa ciidanka ay shalay gelinkii dambe ku dileen inta u dhaxaysa degmooyinka Bardaale iyo Awdiinle oo ka tirsan gobolkaasi Baay.